Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaam dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeena Cabdulla Show. Maanta muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa sida aad muuqaalkaaga ugu sameyn karto cinematic black bars adigoo adeegsanaya KineMaster. Marka hore KineMasterka ayaa soo galaysaa, empty project ayaa ka dooranaysaa. Cinematic barska waxaa kala soo degaysaa Google-ka ayuu adiga uu ku qorayo cinematic black bars PNG, soo transparent kuu soo dego. Marka koowaad media ayaa tagaysaa, muuqaalka aad doonaysa ayaad soo gashanaysaa. Muuqaalka aad doonaysa markaad soo gashato, aad markaa muuqaalkii aan soo gashano kadib, waxaa ka tagaysaa, waxaa layer ayaa ku dhufanaysaa. Layer markaa ku dhufato, waxaa kasii dooranaysaa media, then waxaa soo dooranaysaa PNG aad soo degsatay oo cinematic black barski. Markaa soo degsato, waa la ekeysiinaysaa. Yes, waa la ekeysiinaysaa. Waa easy way aad muuqaalka ugu dhigi karto cinematic black bars adiga oo adeegsanayo KineMaster. Hadda waa muuqaalkii aad ayuu qurux badan yahay. Wuxuu leeyahay cinematic black bars ayuu leeyahay, oo waa kan ayuu leeyahay. Waxaan kala soo degi kartaa link in the description. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa sida muuqaalada filimaanta oo cinematic. Waa ujeedaa, waa sii weyneynaysaa ilaa muuqaalka aa la ekeysiinaysaa. Hadda muuqaalkan hadda waxaan u yeelnay cinematic black bars. Waa easy way, ma ahan wax adag. Waxaad kala soo degi kartaa keliya Google-ka adiga oo ku qorayo cinematic black bars dot cinematic black bars PNG, adoo ka dhigaa sawirka oo transparent inuu noqdaa la rabaa. So muuqaalka hadda waan sameynay, waxaana kala soo degi kartaa link in description-ka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.